Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogta. Kani waa toddobaadle, sida caadi waxaan la wadaagnaa maalin kastoo Khamiis ah, balse shalay waynoo suurtageli waa. Sidaa darteed maanta oo Jimca idin la wadaagaynaa barnaamijkan xiisaha badan. Toddobaadkan qodobadan kusoo qaadan doona waxay taaban doonaa meelo kala duwan. Berisamaadka waa tegi doonaa iyo sidoo kale waqtigan la joogo. Balse daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qabada, filimkii kalaasiga Dil Chahta Hai. Daawashadiis waxaa kasoo wareegatay muddo 20 sana. Filimkan xiisaha badnaay wuxuu ka hadlayay fariin dabcan saddex saaxiibo ah, waa Aamir Khan, Akshay Khanna iyo sidoo kale Saif Cali Khan, iyo nolosha dabcan sida ugu kala tagayaan iyo markay isku soo laabanayaan. Saa darteed filimkan Dil Chahta Hai micno ahaan waxaa laga wadaa The Heart Desire, sida wadnaha uu doonayo ama uu jecel yahay. Mashruucan waxaa director ka ah, waana filimkii ugu horey uu sameeyey Farxaan Akhtar. Sidoo kale tan wuxuu ka ahaa producer. Filimkan waa filimkii bilaabay in laga hadla fariinta lagu talagalay reer magaalka, sidoo kale hab shactar loo dhigayo aflaanta loo yaqaan romcom ama romantic comedy. Wixii markaas ka dambeeyay Dil Chahta Hai wadada ayuu furay, kadibna Bollywoodka waxay la imaadeen filimo kale oo dabcan xiiso badan oo reer magaalka lagu talagalay. Filimkan waxaa tirisho koowaad ka ahayd Preity Zinta, halka Sonali Kulkarni iyo Dimple Kapadia doorar muhiima ku lahaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Farxaan Akhtar wuxuu sheegay filimka Dil Chahta Hai inuu ku wen yahay maadaama markii ugu horreysay uu qaatay mas-uuliyadda ku aadan inuu filim agaasimo. Mashruucan wuxuu noqday ganacsi ahaan mid guuleystay, laakiin dhaxal ballaan ayuu ka tegay legacyga ilaa maantadan la joogan uu ku faanaa Farxaan Akhtar iyo tiimkii sameeyeen. Filimkan waxaa lagu qaatay 7 bilood oo Filmfare Awards ah, 2 bilood oo National Film Awards ah iyo bilado kaloo caalami ah. Sidoo kaletan marka la fiiriyo maqaamka Aamir Khan, Saif Cali Khan, Akshay Khanna sare ayuu u qaaday. 10-kii Agosto sanadii 2001-dii cid hilmaami karta ma lahan markii uu soo baxay filimka kalaasiga ah ee la wada jecel yahay Dil Chahta Hai oo aan laga xiisa dhigin daawashadiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka markii la fiiriyo, ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar conceptiga ideaha markuu helay kadib uu diyaariyey, wuxuu la kulmay Hrithik Roshan uu rabay inuu dabcan hogaamiye filimkan kaga dhigo. Sidoo kaleetana wuxuu dabcan la kulmay Abhishek Bachchan, labadaba way ka diideen. Waxaa u xigtay inuu la kulmay Aamir Khan oo u bandhigay filimkan xiisaha badan inuu matalo ama doorkiisa uu qaato. Aamir Khan, daawadayaasha qiimada, sheekada wuu ka helay, laakiin wuxuu dalbaday in la siiyo doorka Akash. Waxaan wada ognahay doorkaasna aad iyo aad loogu ammaanay Aamir Khan, balse markii sheekada la diyaarinaya doorkan waxaa loogu talagalay Akshay Khanna. Kadib director Farxaan Akhtar wuxuu ku dhahay Aamir Khan, codsiga iisoo jeedis waa kaa yeelay, laakiin doorkan waxaan ka ballan qaaday Akshay Khanna, asiga ayaan dabcan u tagaya. Akshay Khanna markii loo sheegay doorka Akash inuu doonay Aamir Khan, wuu aqbalay, wuu ku wareejiyey, asna wuxuu qaatay doorka Siddharth oo aad iyo aad loogu ammaanay. Marka Farxaan Akhtar wuxuu dhahay Akshay Khanna abaalkan u hayo ma hilmaami kara, sababtoo filimkayga carqalad ma uusan gelin, wuuna aqbalay codsiguu soo jeeday Aamir Khan oo ku aadan inay door kala bedeshaan. Dhinaca kale Saif Cali Khan doorka dabcan Samiir uu ku matalayay xoogaa taxafud ayuu ka muujiyey, laakiin Aamir Khan ayaa u sheegay haddii filimkan uu sameeyo inuu bilado badan ku qaadan doono, waayihiisa fankan uu soo laaban doono. Waana xaqiiqo, xilligaas Saif Cali Khan aaday kaga cadeed. Markii uu filimkan sameeyna dib ayuu usoo laba kacleeyay, mashaariic fara badanna gacanta ayuu ku dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Dil Chahta Hai oo socdaalka nolosha ka hadlaya iyo saaxiibtinimada dhabta ah, filimkan waxaa lagu duubay intiisa badan sida haatan diiwaan gashan Goobay, Bambay iyo dhankaas Australia. Waana mashruuc dabcan Farxaan Akhtar juhdi badan uu geliyey. Inta badanna filimkan shaqadiisa waxay qaadatay 108 maalmood, waxayna shaqadiisa soo bilaabay sanadii 2000. Ugu dambeyntiina sidaan ka dhawaajina 10-kii Agosto sanadii 2001-dii tiyaatarada ayaa la saaray Australia. Gaar ahaan markii la fiiriyo waxaa lagu duubay magaalada caanka ee loo yaqaano Sydney. Haddii aan sii wadno xogaha kale xiisaha badan ee mashruucan ka diiwaan gashan, waxaan kasoo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan markii la fiiriyo Saif Cali Khan filimkan doorka uu matalay aad iyo aad loogu ammaanay. Sidoo kaleetana markii uu filimkan sameeyey shacbiyad ballaaran ayuu yeeshay. Xitaa waxaa dhacday filim sameeyaal fara badan inay kusoo xomeen, asigana wuxuu ku qaatay filimkan shactiroolaha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Aamir Khan wuxuu ka caawiyey sumcad ahaan inuu bilaabo sameynta filimada dabcan reer magaalka ah, fariinta waaqiciga ximbaarsan, maadaama doorkiisa si weyn lagu ammaanay. Kadib wuxuu go-aan ku gaaray inta badan concentration inuu siiyo ama uu ka fikiro fariimaha dabcan lagu talagalay dadka ilbaxda ah. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan laga diiwaangeliyey oo aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah in Farxaan Akhtar markii uu waday doorashada ama xulashada jilayaasha filimkan hogaamintiisa, in Shah Rukh Khan uu dabcan u bandhigay labada doore Akash iyo Sid midkood inuu qaato, laakiin Shah Rukh Khan uu ku gacan seeray maadaama uu ku mashquulsanay sameynta aflaam.
Aflaan kale. Saa darteed marka SRK wuxuu qeyb ka yahay dadkii lala wadaagay sheekada Dil Chahta Hai, laakiin iska diiday oo ka cudur daartay filimka aanuusan waqti u heli karin, inkastoo markii dambe SRK iyo Farhan Akhtar ay wada sameeyeen filmadii Don iyo Don 2. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale oo kasoo qaadan karna filimka waxaa sharaxaad laga bixiyey sababta Aamir Khan u doortay doorka Akash uu dabcan isaga digay doorka Sid. Aamir Khan wuxuu dhahay dabcan waxaa matalay filimkii Mela oo ahaa filim qiiro badan, kaasoo dabcan wuxuu dhahay in badan aan murugo dabcan ku matalay. Saa darteed director Farhan Akhtar wuxuu ka codsaday in uu siiyo doorka Akash, maadaama uu yahay door uu iska kaftan badan yahay, dadka uu dhibayo, nolosha waxba aysan la ahayn, oo markii dambe dabcan wax walba gadaal kala noqonayo muhiim haddii ahaan lahayd saaxiibtinimada iyo jaceylka. Sidaa darteed marka Akshay Khanna wuu aqbala, asigana wuxuu qaatay doorka Sid oo murugada badan, sidoo kaleetana mas-uuliyadda ka muuqato, maadaama uu jeclaanayo haweeney asiga ka weyn. Doorkaasna waxaa ku matalaysay Dimple Kapadia. Daawadayaasha qiimaha badan, Dil Chahta Hai sidoo kaleet waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa qayb ka ah waa filimka keliya oo ay dabcan isla sameeyeen Aamir Khan iyo Preity Zinta oo hogaamiye ka yihiin. Wixii markaas ka dambeeyana ma aysan u suurtagelin mashruuc kale inay sameeyaan. Dhinaca kale, atirashada caanka Manisha Koirala ayaa iska diiday doorka Dimple Kapadia filimka inuu ku matasho. Ugu dambeyntii Dimple Kapadia filimka matashay, si weynna waa loogu amaanay. Ugu dambeyntii waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa qaybka ah Dil Chahta Hai iyo biladaha kala duwan filimkan lagu qaatay. Sida haatan diiwaan gashan, abaalmarinta National Film Award dowladda Hindiya bixisa laba bilada lagu qaatay filimkan. Waxaa loo doortay filimkii ugu wanaagsanay ee 2001dii sameeyeen Hindi oo idil, iyo sidoo kale dabcan waxaa lagu qaatay heesaaga ugu wanaagsan Udit Narayan ee ku qaatay heeska wuxuu ku qaatay Kar Lo Jaane Kyun heeste ah. Sidoo kale markii aan fiirino waxyaabaha kale filimkan u diiwaan gashan, Filmfare Awards waxaa lagu qaatay toddoba bilad oo ay qeyb ka yihiin in loo doortay Best Film Critics Award, ama dabcan filimkii ugu wanaagsanay oo ay doorteen guddiga aflaanta qiimeeyaan. Akshay Khanna wuxuu ku qaatay toora caawiyaha ugu wanaagsan. Saif Cali Khan wuxuu ku qaatay shactiroolaha ugu wanaagsan. Sidoo kale Farhan Akhtar wuxuu ku qaatay bilada loo yaqaano Best Screenplay Award, maadaama si qurux badan filimkan uu diyaariyey. Editing waxaa ku qaatay ninka lagu magacaaba Sreekar Prasad. Choreography markii la fiirsho ama dabcan qaabka daansiga loo sameeyo waxaa ku qaadatay Farah Khan. Sidoo kale bilada caankii loo yaqaano RD Burman Award dhanka muusigada waxaa ku qaateen saddex leydi muusigada filimkan sameeyeen, waa Shankar Ehsaan Loy. Daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan wuxuu ugu tartamay filimkan atooraha ugu wanaagsan, laakiin ma uusan ku qaadan, balse wax shallaatiya ma qabo, sababtoo filimkiisii kale Lagaan ayuu ku tartamay oo uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan. Intaasaan kaga gudbaynaa macluumaad kaga baahneeda filimka Dil Chahta Hai oo ay kasoo wareegay daawashadiisa 20 sano. Bal markaanaan soo qaadano qodob taabanaya xidigta caanka Madhuri Dixit oo dabcan kamid ah superstarada fanka Hindi ugu saameynta badan. Ku dhawaad waxay sameysay 100 filin. Sidoo kale markii la fiiriyo intii u dhexeysay 90-kii ilaa 99-kii, 10kaas sano fanka Hindiya ayadaa maamulinaysay. Waxaan dib u egeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, xilligii dahabiga ah Madhuri Dixit laga soo bilaabay 88dii ilaa iyo dabcan laga soo gaaray horaantii qarnigan, 10 filin oo caan ah oo Madhuri Dixit iska diiday, oo haddii filmadan ay sii sameyn lahayd hubanti ahaan mustawaha ay gaartay mid kasii sarreeya ayay dabcan gaari lahayd. Filimadaas waxaa kamid ah soo qaadan karnaa filimkii Ilzaam oo sanadii 1986dii Govinda kusoo caanbaxay. Waxaa loo bandhigay doorka Nilam, laakiin way iska diiday xidigtan, oo waxaa ka faa'iideystay dabcan atirashada caanka Nilam oo si weyn lagu ammaanay. Inkastoo markii dambe Madhuri Dixit Govinda ay la sameysay filimada ay kamid yihiin Baab Ka Anti oo 89-kii la daawaday iyo Izzatdaar oo la daawaday 90-kii, haddana labadan filim ma aysan gaarin ama maqaamkii dabcan Ilzaam uu gaaray oo hit weyn ahayo kale ma aysan noqon. Sidoo kale Madhuri Dixit waxay iska diiday filimkii Vishwatma oo 92dii wada sameeyeen Sunny Deol, Naseeruddin Shah iyo Chunky Pandey. Waxaa loo bandhigay doorkii Juhi Chawla oo iska diiday filimkana Juhiya qaadatay oo si weyn loogu ammaanay. Dhinaca kale markii aan fiirino filimkii Daar oo sanadii 1993dii la daaway, blockbusterka taariikhiga noqday, Sunny Deol iyo Shah Rukh Khan isugu keenay, waxay iska diiday doorka Juhi Chawla oo u bandhigay directorka lagu magacaabo Yash Chopra. Weliba dabcan waxay sheegtay Madhuri Dixit inay ilaa hadda fahmi karin sababta ay ku diiday doorkaas, maadaama dabcan Juhi Chawla markay filimkan sameysay xidig weyn oo laga dambeeya noqotay. 93dii sidoo kale Madhuri Dixit waxay iska diiday filimkii Damini oo dabcan Meenakshi Seshadri si weyn loogu ammaano hogaamiye ka ahayd, Sunny Deolna uu door caawiyo ku matalay, laakiin doorkii Sunny Deol noqday mid taariikhi ah. Sidoo kale Rishi Kapoor uu ku jiray filimkan Rajkumar Santoshi iska lahana dabcan way iska diiday Madhuri Dixit. Waxaan soo qaadan karnaa Baazigar 1993dii la daawaday. Madhuri Dixit waxay iska diiday doorkii Kajol. Kajalna si weyn ayaa lagu ammaanay. Weliba Madhuri Dixit waxay dalbatay filimkan in la siiyo lacagta Shah Rukh Khan uu ku sameynaya mid ka badan, taasna culays ay ku noqotay labada saaxiibada ama labada director filimkan ka ahaayeen Abbas iyo Mastan. Ugu dambeyntiina filimkan waxay kusoo dareen Kajol oo si weyn doorkeeda lagu ammaanay. Sidoo kale Madhuri Dixit filimada caanka iska diid waxaa qaybka filimka lagu magacaabo 1942 A Love Story oo 94tii soo baxay.
Waa mid kamid aflaanta Manisha Koirala ee ku faanto, laakiin waxay kaga mahad celinaysaa inay Madhuri Dixit iska diiday. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ahayn Anil Kapoor, Manisha Koirala iyo Jackie Shroff oo door caawiyo ku matalay, waxaana directorka Vidhu Vinod Chopra. Filimkana bilado badan ayaa lagu qaatay. Dhinaca kale, Madhuri Dixit mar kaleeto waxaa u mahad celisay Manisha Koirala markii iska diiday filimkii classic ahay Akele Hum Akele Tum oo sanadii 1990-tii la daawaday. Kani waa filim classic ah oo lagu xasuusan doono bandhigii heerka sare ay sameeyeen Aamir Khan iyo Manisha Koirala, laakiin Madhuri ayaa filimkan iska diiday. Sidoo kale Madhuri Dixit filimada iska diiday waxaa qaybka filimka biladaha badan lagu qaatay ee lagu magacaabo Khamoshi The Musical oo la daawaday 1996-dii. Waa filimkii ugu horreysay Sanjay Leela Bhansali agaasimay. Mar kale doorkii iska diiday waxaa lagu ammaanay oo dabcan magac ku yeelatay Manisha Koirala. Filimkana Salman Khan, Manisha Koirala iyo Nana Patekar ayaa wada sameeyeen. Dhinaca kale, Madhuri Dixit intaas kuma eka filmadii iska diiday, waxay kaloo diiday filimkii Ishqi oo 97-dii wada sameeyeen Aamir Khan, Ajay Devgan, Juhi Chawla iyo sidoo kale Kajol. Kani wuxuu noqday super hit weyn, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin ogaada mar kaleeto Juhi Chawla u mahad celisa Madhuri maadaama iska diiday doorka dabcan saameynta badan ee Juhi filimkan ka qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Madhuri Dixit xitaa waxay shaaca ka qaaday filimkii Chandni oo 1989-kii la daawaday, jaceylkii saddex geesoodka ahay ee u dhexeeyay Vinod Khanna, Rishi Kapoor iyo Sridevi, kaasoo dabcan hit weyn noqday. Sidoo kalena dabcan ninka lagu magacaabo Yash Chopra director ka ahay inay filimkan iska diiday, waxaana calfatay Sridevi oo si weyn lagu ammaanay. Marka aragtidiina ka dhiibta Madhuri oo superstarad ah oo aflaan waaweyn haysta, blockbuster taariikhi ah. Bal ka warrama haddii aflaantan caanka iska diiday ay ku darsan lahayd CV-geeda fanka, maxaa dhici lahay? Hubanti ahaan xidigtan guulaha ee gaartay labalaab ayay sii gaari lahayd. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogti oo toddobaadkan kusoo qaadan laba mowduuc oo aad iyo aad u xiiso badan, intaasaan kusoo elinanaa. Aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.